Ugu dambeyn, ugaaskii guud ee beesha Ciise ayaa si cad Cabdiraxmaan Ciro waxa uu uga diiday inuu tago magaalada Hargeysa, isagoo sheegay wacanna ku maray in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi doono ama dagaal toosa uu la geli doono beesha Samaroon. Waxaan kuusoo gudbin doonaa hadal uu jeediye ugaaska Ciise oo si weyn ay uga carootay Somaliland. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda Jabuuti oo lagu arkay xadka Awdal iyo sidoo kale Jabuuti. Cabsi laga qabay in ciidamada Jabuuti ay garab siiyaan beesha Ciise ayaa taagan. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa garaadada SSC Khaatumo oo hadda leh kulan deg deg ah, kulankaas oo la sheegay in amniga looga hadlayo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu horeeyana wuxuu noqonayaa ugaaskii guud ee beesha Ciise ugu dambeyn wuxuu qaatay go'aan si weyn Somaliland ay uga carootay. Wuxuu sheegay inuusan Hargeysa tegayn, nabadna uusan qaadanayn, buugga xeerka Ciisena lasoo bandhigi doono, isagoo u sheegay fariin ka timid Ciro in dib Ciro loogu celiyo oo loo sheegay inaysan Ciise ahayn dad lagu tuman karo, xaqoodana la duunsiin karo. Waxaa la sheegay in la rabay in la isku keeno suldaanka guud ee beesha Samaroon iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, kadibna wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin xaaladduba farahayba ka baxday markii la sheegay in ugaaska guud ee beesha Ciise uu si cad u diiday inuu Hargeysa tago. Waxaa la sheegay inuu hadda ku sugan yahay xadka Jabuuti iyo gobolka Awdal. Dowladda Itoobiyana waa lagu wargeliyey inaysan ugaaska guud ee beesha Ciise taaban karin. Somaliland marka waxaa laga cabsi qabaa inay soo saarto waaran ah in ugaaska iyo cidda la shaqaysaba lasoo qabto, sababto ah waxay diideen ayaa laleeyahay wadahadal iyo xaajada in nabad lagu dhammeeyo. Xaaladdu markaan weji kale ayay yeelatay, sheekaduna weji kale ayay markaasi noqotay, sababtoo ah marba marka ka dambeysa waxaa la arkayaa dhacdooyin iyo ififaallo soo baxaya oo la xiriira in xaaladii la rabay in jawi degan lagu abbaaro hadda faraha ay ka baxday. Ugaaska guud ee Ciise mar hadduu yidhi annagu wax wada hadal ah ma rabno, xeerka buugga Ciise waa in lasoo dhigaa, de yacni hadalku markaa ugaasku waxay ka dhigan tahay inuu ku dhawaaqay dagaal. Sacad buuna u sheego ugaasku toddobaadkii lasoo dhaafay markii mudaharaadyadu ay ka bilowdeen magaalada Boorame. Ugaaska beesha Ciise hadalkiisa haddaa xasuusataan, wuxuu yidhi dagaal ayaan ka xignaa in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi waayo. Sidaas si lamida waxaan ogaanay in ugaaska Ciise ay saaran yihiin cadaadis badan. Madaxweynaha Jabuuti ayaa culeys saaray, qabaa'ilada Ciise ayaa culays saaray, oo waxay leeyihiin niyaho laba mid soo gal, ama xeerka buugga Ciise ha lasoo bandhigo ama ugaasow iscasil. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in ugaaska beesha Ciise uu qaato go'aan ah inuusan Hargeysa tegin, xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, shar iyo khayrna wixii ay rabaan lala ciyaara beesha Samaroon. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmahan isku dayayey in xaaladda la qaboojiyo oo wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo, laakiin xogta iyo macluumaadka aan helnay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in xaajadu ay faraha ka baxday oo ay noqotay hal bacaad lagu lisay, maadaama la arkayo isku soo baxyo ka dhacay Boorame oo lagaga soo horjeedo xeerka buugga Ciise. Hadda marka waxaa la isweydiinayaa, Ciisuhu maxay qaadi karaan tallaabo ah? Ma dagaal bay ku dhawaaqi doonaan, mise banaanbaxyo ayay ka bilaabayaan Boorame iyo Saylac iyo Lughaya iyo Ceelgaal, mise xaaladda dhanba way uga sii darayaan? Yacni Ciisaha hadda laba dara mid doora ayay ku jiraan: inay xeerka buugga Ciise soo bandhigaan iyo inay isdhiibaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelana waa waxa uu ka dhimanayo oo uu leeyahay haddii buugga Ciise lasoo bandhigi waayo waa in mudaharaad la dhigaa sidii ay Samaroonku mudaharaad u dhigeen. Marka waxaan isweydiinaynaa horta magaalada Boorame yaa u badan? Magaalada Boorame bal qaybta commentiga igu reebo, magaalada Boorame ma Ciisa u badan mise waxa u badan Samaroon? Bal magaalada Boorame cidda u badan qaybta commentiga igu reeba. Laakiin xog ururinaan sameeyey waxaan ogaaday in magaalada la wada dego, de dadku wada dhalashay, walaaltinimo ay ka dhaxayso. Hadda marka ugaasku waxaa lasoo warinayaa inuu markaasi ku xaniban yahay amaba uu tegey xadka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Awdal inta u dhaxaysa, halkaasuu degan yahay, waana meesha ugu badan oo de Ciisuhu ay degaan. Waxaa lasoo warinayaa marka boqolaal ciidamo ah In laysku dabaridayo oo la qaadayo tallaabooyin ciidan oo waaweyn, tallaabooyinkaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii darayaan haddii xaaladda si deg dega wax looga qaban waayo. Saraakiil aan la hadalnay ayaa goordhow waxay ii sheegeen in xaajadu ay tagtay meel aan waxba laga qaban karin oo la arki doono isku dhacyo dhinaca walba ah haddii xaajadan aan si deg deg ah loo soo gebagabeen. Cabdiraxmaan Ciro waa oday nabadoon ah, waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Somaliland. Isaga waxaa lasoo werinayaa in markii uu wax dhiraandhiriyo oo uu wax soo dhoweeyo in dhexda loo gelayo oo wax ay araxda ka jebinayaan. Marka waxaan ogaanay in ay jiraan odayaal, salaadiin iyo waxgarad iyo siyaasiyiin beesha Ciise ka tirsan oo ugaaska dabada ka gelaya oo leh: "Ha qaadan nabad, xeerkii buugga Ciise waa lasoo bandhigi waayey, nabad haddaad qaadatidna xaaladda iyo wixii ka dhasha adigaa mas-uulka ah," taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday. Sidaas si lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo dareemay in isku soo baxyada iyo isku dhacyada ka dhacay magaalada Boorame ay xataa qayb ku lahaayeen abaabulkooda rag la sheegay inay yihiin beesha Ciise, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda xagga Samaroonka u janjeereen. Isagu horta diyaar buu u yahay nabad iyo xasilooni. Ninka la yidhaahdo ugaaska, waa suldaanka guud ee beesha Samaroon, isagu nabadda diyaar buu u yahay, sababto ah qorshihiisii ahaa in la hakiyo xeerka buuga Ciise wuu gaaray. Laakiin ninka qorshihiisii dhexda laga jebiyey ee ciilka iyo carada habeenkii la sixan la waa ugaaska guud ee beesha Ciise. Nin horta runta ha laysku sheego, waa ugaaska guud ee beesha Ciise. Beesha Ciise waxay leedahay: annaga waana laka gardaran yahay, annaga waana la dulmiyey, annaga waxaan u dulqaadanayna ma ahan, wax aan yeelaynana ma ahan, wax la iskaga harayana ma ahan. Taas ayaa waxaa la leeyahay inay hadda xaaladda ay dab kale kusii shiday oo xaaladda meel kale ay u rogtay. Haddii xaaladdu sidaa kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaajadu faraha ka baxayso oo la arki karo isku dhacyo kale oo waaweyn oo ciidamo ah, taasoo la sheegay inaysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo isku dhacyadii ugu dambeeyey ee halkaasi laga dareemayo. Saaxiib yaal, waynu arki doonaa bal xaajadu halkay ku dambeyso, dhaqdhaqaaqa socda iyo Samaroonka iyo Ciisaha sheekadooda halkay ku dambeyso waana arki doonaa. Ciisuhu tallaabooyinka ay qaadaan dhowr tallaabay noqon doontaa, halka xaaladda loo rido iyo halka jihada ay u noqotana iyana waan arki doonaa. Laakiin hadda sida wax ku socdaan, marka runta laisku sheego, si wanaagsan maaha, si wanaagsan maahan. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu la yimaadaa qorshe kale oo aan ahayn midka hadda xaaladda lagu abaarayo. Waa inuu la yimaadaa qorshe kale oo xaaladda wax looga bedelayo si markaasi wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhameeyo. Markana garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow shir deg dega waxa uu uga furmay guriga uu magaalada Laascaano ka degan yahay ugaaska, waa aandhehe garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulanka oo bahda warbaahintu ay dibajoog ka tahay ayaa waxaan goordhow ogaanay in kulanka diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin xaaladaha ka soo kordhay xiisadii u dhexaysay Ciise iyo Samaroon. Waxaan sidaas si lamida ogaanay in ay jirto aragtiyo la xiriira in garaadada maamulka Waqooyi Bari ay cambaareeyaan falkan. Cambaareynta yaa la saarayaa? Marka taas waa qodob kale oo laga doodayo in aan la fududaan oo sheekada shib laga dhaho, laga aamuso. Sidoo kale waa lasoo jeediyey, ma Ciisa lala saftaa mise Samaroonka? Sidoo kale waa xaajo kale oo ay garaadadu dhiraandhirinayaan. Qaar ka mid a garaadadu waxay soo jeediyeen Samaroonku inaysan ahayn dad abaal leh, taa beddelkeedana aanan waxba laga aron oo laga aamuso. Sidaasi lamida dadka qaar waxay soo jeediyeen in xaajada si kale loo rogo oo erey kale laga yidhaahdo, iyana waa ay socon weyday. Hadda kulamadu waa ay socdaan oo intooda badan kulamada diiradda waxaa lagu saarayaa, sidaan xogta ku helay, qodobadan soo carabaabay oo la sheegay in ay si weyn u diidan yihiin garaadada maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan labaduba waxay soo jeediyeen in xaaladan laga aamuso. Saddex garaad oo kale waxay soo jeedeen iyagu in beesha Ciise la taageero, maadaama safarkii ugu dambeeyey oo garaadadu ay ku tageen oo garaadada Dhulbahante ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ballanqaad weyn uu soo sameeyey, ballanqaadkaasna dabcan garab istaag loogu muujiyo beesha Ciise. Waa qodob kale oo dabcan aada loo dhiraandhirinayo islamarkaana laga hadlayo. Xogo kale waxay leeyihiin waa in xaajada aan si kale looga hadlin oo si kale loo dhiga, yacni isqabqabsi weyn baa jira oo dhinac walba ah. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in wax walba ay isbedeli karaan, saacadba saacadda ka dambeysana la arki karo isku soo baxyo waaweyn Oo ka dhici kara magaalada Laascaanood, oo dabcan lagu dalbanayo in garaadadu ay ka hadlaan dhacdooyinka halkaasi ka jira. Waynse arki doonaa, laakiin garaadada maamulka Waqooyi Bari xilligan xaaladda lagu jiro waxaa u fiican inay arrintan ka aamusaan, sida ay khubarada arrimaha la socota ay leeyihiin. Laakiin waa arki doonaa waxay kusoo kordha. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii taa markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan inoo gareeya, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb sidaa u aragtid xaaladda ka aloosan Ciisaha iyo Samaroonka iyo halka ay xaaladdu ku dambeyso. Qaybta faallada ayaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.